Shirkadda horumarinta dhul iyo guri ayaa sheegtay in ay caddeemo sax ah u haysato dhul uu awaamiir ka soo saaray taliyaha ciidanka asluubta. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan si aanbaqaadaya.
Shirkadda horumarinta dhulka iyo guriyeynta oo degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka ku teedsan xeebta Xamar ka hirgelinaysa xaafad cusub oo loo dhisayo qaab casri ah ayaa maamulkooda maanta oo Talaado ah shir jaraa'id ay ku qabteen Muqdisho waxa ay kaga jawaabeen war Isniintii shalay kasoo yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, taasoo uu taliyuhu ku sheegay in shirkadda ay dhisanayso dhulka asluubta. Afhayeenka shirkadda Dhul iyo Guri Siciid Maxamed Cadow ayaa warbaahinta u akhriyey bayaanka ka soo baxay maamulka shirkadda, isagoona sheegay in warka taliyuhu uu gaf ku yahay shirkadda laguna xumeynayo sumcadda shirkadda Marina Beach.
Hadalka ka soo yeeray taliyaha asluubta Soomaaliyeed ma ahan mid waafaqsan sharciga dalka u degsan, waana mid lagu dhaawacayo sumcadda shirkadda uuna mas-uuliyaddeeda qaadanayo taliyuhu. Xunnahay shirkadda in iyadoo ay faylkiisa ku jiraan cadaymihii iyo heshiisyadii, waxaanu ka xunnahay haddaan nahay shirkadda Dhul iyo Guri, iyadoo ay faylkiisa ku jiraan taliyaha asluubta Soomaaliyeed cadaymihii iyo heshiisyadii iyo wadahadalkii aan galnay, in uu taliyuhu warbaahinta la soo istaago kuna xadgudbo anshaxa dowladnimo iyo xuquuqda ganacsatada u soo jeesatay horumarinta dalkooda. Waxaa kale uu taliyuhu ku xadgudbay maamulka gobolka Banaadir oo ah hay-adda keliya ee u idman arrimaha dhulka, arrimaha dhulalka ee gobolka Banaadir. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in taliska asluubta ee hadda jira uusanna dhaxrin xiriir toos ah marka laga reebo ergooyin na weydiiyey waxyaala rabin inaan saxaafadda la wadaagno. Dowladnimadu ma aha in idaacadaha lala soo fadhiisto hebel iyo hebel iyo shirkad hebel ayaa waxboobay. Waxaa jira habraac dowladeed haddii ay jiraan cabashooyin ayaan cadowga diidan horumarka dalka.
Maamulka shirkadda ayaa soo bandhigay cadeymo muujinaya heshiisyo qoran oo shirkadda iyo taliska asluubta horay u dhex maray.
Iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa hor u dhex maray wadahadal iyo heshiis. Wuxuu ku lifaaqan yahay waa kan saxaafadan la wadaagaynaa, waa kan halkan ayuu ku lifaaqan yahay. Khubaro ayay u saareen, guddi ayaa loo saaray, way soo arkeen, waa la xadeeyey, halkan ayuu ku qoran yahay. 255 mitir ayuu noqday dhulkoodii, way xadaysteen, waana kala baxnay, dirisna waanu noqonay. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago wasaaradda cadaaladda warqaday soo qortay, ayaduna halkan ayay ku lifaaqan tahay. Wasiirka cadaaladdu marka warqadda uu soo qoray, warqaddaasi waxaa ku qoran in 29-kii asluubta ay usoo gudbisay warqad cabasho ah, isla 30-kiina uu warqadda kale uu leeyahay dhul ayaa lagu boobay uu qoray. Marka sidaas darteeda waxaan nidaamka dowladnimo uu yahay, haddii qof yimaado ee uu yidhaaho waxbaa iga maqan, waxaa jira ijraa'aad ama tillaabooyin la maro. Qaanuunka dowladnimo iyo sharci islaamkuna waa qabaa.
Cabdulaahi Dheere oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in ay ka hortagaan warka taliyaha ciidanka asluubta oo uu sheegay in uu u egyahay mid bulshada iska horkeenayo.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo si xushmad la uga codsanaynaa inay ninkaas nagu shartirto, ayna naga leexin oo iska horkeen bulsho iyo dowlad uuna samay ninkaas. Waxaan rabnaa oon mar labaad iyo mar saddexaad baaq u diraynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, inay ninkaas ihaanada mas-uuliyiinta u geystay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mahadsan yahay Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo bax qarax la sheegay inuu ka badbaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino nooca dhulka lagu aaso ah oo maanta taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale koonyo uu la socday lagula egtay duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxaas ayaa waxaa la sheegay in lala egtay koronyada galbinaysay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga, iyagoona socdaal ku maraya duleedka Janaale. Qoraal lagu daabacay baraha internetka Al-Shabaab ay wararkooda ku faafiyaan ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaas ka dhacay duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxa uu ka badbaaday taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage, ha yeeshee lagu gubay gaari nooca dagaalka ah, islamarkaana uu jiro khasaaro kala duwan, waa si hadalka u dhigeen. Weli ma jiro waxwar ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo uga hadlayaan weerarkaas la sheegay inuu ka badbaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay in barakacyaasha laga wacyigeliyo halista cudurka coronavirus. Maxamed Cabdi Xasan Iidleh ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa laga wacyigelinayaa khatarta cudurka halista ah ee coronavirus, sidaas oo ay tahayna iyaga uma muuqato khatarta lagala hadlayo qoysaska danyarta ah ee barakaca ku ah xeryahan ku yaalla Muqdisho, oo si caadiya ayay dadku isugu dhex jiraan. Waxyaabaha ugu badan ee dadka la faraya waxaa ka mid ah in ay kala fogaadaan, sidaasoo ay tahay haddana halkan waa meel ciriiriya, mana suuro gelayso in dadku ay kala fogaadaan islamarkaana ay helaan space ku saabsan in markaa ay qaataan talooyinka caafimaad, waana duruufta jirta ee haysata dadka barakacyaasha ah ee halkan ku nool. Xubnaha ugu sarreeya waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar iyo shaqaalaha waaxdan oo qaadanaya doorkooda ayaa maanta xeryaha dadka danyarta ah ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ka bilaabay olole looga wacyigelinayo inay ka feejignaadaan waxyaabaha sababi kara faafidda cudurka coronavirus.
Maanta loogu talagalay tiimkan kaamkan degan si gacmaha loo dhaqanayo. Marka waa bilaabi doonaa insha Allah raxiim. Anima waxaa rabaa inay la socoto hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hore biyaha furanaynaa, gacmaha raacsanaynaa. 7 step ama 8 step oo gacmaha loo dhaqdo. Marka hore kuwaana isku xoqaysaa. Marka isku xoqdo kabacdi qaybtan kore xoqee oo gacanta bidix, kabacdi qaybta kore oo gacanta.
Ololahan waxaa ka faa'iidaystay dadka ku nool xerooyinka ku yaalla degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Qorshuhuna waxa uu yahay in degmooyinka kale ee gobolka lasii gaarsiiyo. Wacyigelinta ugu weyn ee dadkan ay faa'iideen maanta waa ilaalinta nadaafadda qof ahaaneed oo ah aasaaska caafimaadka qofka. Hadda wiilkan dhallinyarada ah waxa uu sameynayaa qayb ka mid a waxyaabaha wacyigelinta ah ee maanta la farayo ee dadka halkan ku nool. Sidaad arkaysaan, meeshan waxaa ku sawiran wax walba oo ku saabsan talooyinka ee dadka loo jeedinayo oo markaasi qof walba uu ku raacayo tilmaamo ahaan ayagoo halkan ugu sawiran.
Waa fardhaqana.
Horey muu fara dhaqan jirta?
Nacam, haa.
Waa gartay. Haye, ka waran maanta, sidee fara dhaqan?
Sida loo baahnaa.
Coronavirus ma maqashay?
Waa maqlay.
Haye, muxuu yahay?
Cudur dilaa waay.
Dadaalkaasoo ah in jeermiska la iska ilaaliyo, jeermiskaasoo ay kuu keenayaan farahaaga iyo gacnahaaga, in maaragtay markaad cuntada cunaydo aad gacnaha iska dhaqdid, markii aad maaragtay qofkaa hor timaada aadan salaamin oodan gacanta gelinin, inaad markaad hitishayso hitish dhehaysid aad afka wax ku qabsato ood shacabka dhibaato u keenin.
Guddoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag oo iyaguna goobjoog ka ahaa barnaamijka wacyigelinta ayaa hawshan ku bogaadiyey maamulka gobolka, gaar ahaan waaxda caafimaadka.
Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaa kaloon soo wadnaa annagoo la kaashan doona waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, oo runtii markii la sheegay, maxaa la yidhahdaa, cudurkan iyo waxaan la sheegay oo ayagana kaalin buuxda oo sidii la rabay uga soo baxay oo howshoodii dhexda isaga xiray, ayaan waxaan rabnaa annagoo la kaashanayno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan waaxaha inteeda kala dhiman degmada Howlwadaag aan u keenno qalabkii oo dhammaystiran, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa inoo imaaday ama na soo booqday oo maalmahan oo dhan aan kala shaqaynaynay ololaha wacyigelinta cudurkan COVID-19 iyo sidii looga hortegi lahay waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar oo aad isku xilqaantay. Guud ahaan gobolka Banaadir ayay ka shaqaynaysaa waaxda caafimaadka ee wacyigelin buuxda ka wadaa. Waxay noogu imaadeen degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag sida aan ugala shaqayn lahayn wacyigelintan, iyagoo dadka tababara siinaya qaabka looga fogaan karo ama cudurkan uu ku faafa iyo sida loo xakamay karo. Annaguna waan kala shaqaynaynay ka degmooyin ahaan.
Agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa sheegay in muhiimadda wacyigelinta ay siinayaan dadka nugul oo ay ka mid yihiin barakacayaasha, maamulka gobolkuna arrintaas uu isla gartay.
Maanta waxaan rabnaa inaan meeshaan idinkala wadaagno sidii hore u aragteen TV-yada iyo baraha bulshada maalmahanba, waaxda caafimaadka dowladda hoose iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban wuxuu waday Wacyigelin xooggan oo degmooyinka dhan laga sameynayay, taasoo looga gol lahaa in dadka lagu baraarujiyo cudurkan adduunyada dhan ka qaylisiiyey oo loo yaqaano COVID-19 amba coronavirus iyo saameynta uu ku yeelan karo dadka, gaar ahaan dadka nugul oo barakacyaasha ay qayb ka yihiin. Annagana ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxay priority siiyeen in dadkaas la siiyo wacyigelinta ugu badan, juhdiga ugu badanna la geliyo, annagoo og duruufahooda iyo xaaladaha ay ku nool yihiin iyo qaabkay u nool yihiin. Intaas waa dadaaladii aan bilawnay ilaa hadda, waana sii laba jibaari doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaa aad uga qayb qaatay dadaaladan hadda maanta aan ka wadno kaamamkan labada guddoomiye degmada Howlwadaag, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaha degmada Hodan, oo muujiyey dadaal fara badan, habeenii maalin u soo jeeday, dadkii dhex galay, ka warqabay, u dameeyey meelo ay ku farxashtaan, baray qaabkii loo farxalo lahaa, qaabkii loogu dadaali lahaa nadaafadda. Waa ognahay duruufo badanaa jiro oo noo saamaxaynin waxaan sheegayno iyo, laakiin haddana waa ku qasbannahay inaan u sheegno wixii la rabo in la sameeyo. Maamulka iyo degmooyinka ay ku yaalaan kaamamkaasna ayagana waxay ballan qaadeen siay hor u samayn jireen inay ku kontaroolaan.
Maxamed Cabdixasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay ciidamo Itoobiyaan ah oo qarax lagula eegtay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Abuukar Dayax ayaa warkan si ambaqaadaya.
Wararka aan ka helayno degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagula eegtay qarax miino kolonyadan oo ay la socdeen ciidamada dowladda Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ciidamada Itoobiya lagula eegtay xilli ay socdaal ku marayeen gudaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana la sheegayaa in jugta qaraxa laga maqlayay meelo ka mid ah gobolka Gedo. Ugu yaraan laba ka tirsan askarta ciidanka Itoobiya ayaa ku geeriyootay qaraxa, halka afar kalena dhaawac uu kasoo gaaray, kuwaas oo la geeyay xarun caafimaad oo ay leeyihiin Itoobiyaanku. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka ee Shabaabku ay maamulaan waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii degmada Garbaharey lagula eegtay ciidanka dowladda Itoobiya ee AMISOM, iyagoo dhinaca kalena sheegay in halkaasi ay ku dileen laba askari halka afar kalena ay ku dhaawaceen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo kusii qulqulayay ciidamo ka tirsan Itoobiya, kuwaas oo qaab xoojin ahaana uga mid noqonaya AMISOM.